بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu kelimaad kooban haddii Rabbi xukumo kana odhan doonnaa Qur-aanka iyo sida loogu tadabburayo, innagoo amhila ama tusaale qaadan doona. Ugu horrayn, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: kitaabun anzalnaahu ilayk mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Ilaahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamaya inuu yahay kitaab uu soo dejiyey oo barakaysan, qiraa'adiisa iyo ku dhaqankiisa iyo fahamkiisa waa barakaysan yihiin. Waxaan uu soo dejinnay baa Ilaahay ku tilmaamayaa liyadabbaruu aayaatihi, inay tadabbur. Tadabburku fi luga alcarabiya waa shayga oo aad si fiican u dheehato ama u fiiriso ama u daymooto ama u dhugato si aad uga dheregtid. Yacni waxay yidhaahdaan waa meesha ay ka timi kelmaddan duburka la yidhahda. Duburku waa dhabarka ama xagga dambe. Tadabburku macnihiisu waxa weeyaan kaanama aad shayga dhan walba iska taagayso, xataa intan kuu soo jeedo qura aanad arkaynin, aad isku dayayso xataa dhabarkiisa inaad arki karto. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay kitaabka Qur'aanka waxaan u soo dejiyey baa Ilaahay leeyahay litadabbur iyo waliyatadakkara ulul albaab, inay dhugtaan ama fiirsadaan ama daymoodaan ama eegaan iyo inay ku waantoobaan baa Ilaahay leeyahay, wax ku qaataan dadka caqliga lihi. Idan Qur'aanku wuxuu la hadlayaa marka koowaad asxaabi alcuquul aw asxaabi alalbaab, dad caqligoodu uu soo jeedo. Waxau la hadlayaa dad raba inay ku waantoobaan. Waxa uu la hadlayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina baraya markaa wasiilada qaabkaasi loo heli karaana inay tahay attadabburu bihi, in loo fiirfiirsado oo la hubiyo. Waa aayad makiya aayadda tani fii suurati Saad. Qur-aanka madanigiina sidoo kale uga warramaya. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, iyadoo la ceebaynayo qolo kitaabkuu mari waayey: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Miyay jeesanayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo falaa yatadabbaruun, ma Qur-aanka ma way ka jeesanayaanoo uma fiirsanayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, mise qalbiyadoodaaba qafil suran yihi oo tadabburku ma marayo, ma gelayo? Kitaabka Qur-aankii waxay yidhaahdaan waa buugga ugu badan ee dunida la akhriyo markay reading tahay, qiraa'a markay tahay, waa kitaabka ugu badan ee dunida korkiisa bini aadam akhriyo. Laakiin malaa haddana waxaa la odhan karaa marar badan armuu yahay kitaabka ugu badan ee la akhriyo aan la fahmin. Dadku akhriyo oo u akhriyo litabaruk, inuu ka barakaysto, akhriyo oo u akhriyo inuu dadkiisa dhintay ku akhriyo, akhriyo oo u akhriyo inuu ku wardiyo. Asalkuna kaa maaha. Yacnii waa ka mid in la barakaysto ama in lagu wardiyo ama caynkan, laakiin asalka akhrisku waa wasiilo lagu gaadhayo in si fiican loo fahmo. Meelaha ugu badan Qur-aanka aynu odhan karno maalin kasta malaa bil malaayiini baa loo akhriyaana waa suurat alfaatixa. Suurat alfaatixa waa suuradda ugu badan ee Qur-aanka la akhriyo, ee qof kastoo muslimoo salaad tukaday hadduu faralkoo quro tukado uu 17 jeer akhriyo, hadduu sunanka ku darana dee ilaa maa shaa Allahu akhriyo.
Ilaahina Qur-aanka wuxuu leeyahy: aladiina aataynaahum alkitaab, iyadoo kuwa hore laga warramayay, aladiina aataynaahum alkitaab yatluunahu xaqa tilaawatihi baa Ilaah yidhi. Kuwaanu kitaabka siinay yatluuna. Kelimatu tala fi luga laba macnay ku timaadaa. Waxay ku timaadaa tala min altalaawa aw tala min altatabuc, dabagal. Idaa talaaha wa inagan akhrina Qur-aanka, waashamsi waalqamar, suuraddaasi markaynu akhriyayno, ay tabicaha. Macnuhu waa maxay? Aladiina aataynaahum alkitaab, kuwaanu kitaabka siinay baa Ilaahay yidhi, yatluunahu xaqa tilaawatih, Qur-aanka waxay akhrinayaan oo isla markaana raacayaan. Waayo culammadu waxay idhaahdaan kelimaadka fi luga macnayowga badan ku leh, usuuliyiintu waxay idhahdaan haddii dhammaantood mar qura la wada isticmaali karo, macnahoo dhan la wada adeegsan karo, waxa fiican bay idhahdaan in mar qura la wada adeegsado. Ilahay wuxuu leeyahay markaa kuwa kitaabka akhrinaya ee raacaya baa la leeyahay. Raacistu waa xaggay ka timaadaa? Waa bacda alfahm, waa marka la fahmay kadib. Haddaba ayuha alaxiba, haddii asalku uu kaa yahay, asalku uu yahay inaynu Qur-aanka fahamno, waxaanaynu nudqigiisa iyo qiraa'adiisa sida fiican ugu akhriyaynaana ay tahay inaynu si saxa u akhriyi karno, kadibna si saxa u fahmi karno, ayaa waxaan u baahannay maanta inaan waxoogaa ka idhaahdo suuradda ugu badan aynu Qur-aanka akhrino. Ma fahamnaa fahamkii loo baahnaa ama ma ku tadabburnaa tadabburkii loo baahnaa? Qof kastoo muslima oo salaad tukada suurat alfaatixa uu akhriyaa: bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiimi, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Qof kastoo inaga midi suuradda tan in badan buu akhriyaa, ku celceliyaa. Waa laga yaabaa tafaasiirta markaad dhiganaysa in alfaadeeda ama macaanideeda ama nowcun ma in wax laga gartay, laakiin suuradda tani Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabi u yeedhay masaajidka fadhiya, masaajidka ku tukanayey. Dabeetana saxaabigu salaaddii buu iska waday. Salaaddii markuu dhammaystay wuu la hadlay nebigu oo wuxuu yidhi: miyaad maqlayn inaan kuu yeedhay? Maya, Ilaahay rasuulkiisiyo, waan tukanaya, waxaan islaa salaadda dhammee. Miyaad maqal, buu yidhi, Ilaahay Qur-aankiisa inuu ku yidhi aayaddii sheegaysay in la ajiibo Ilaah iyo rasuulkiisu hadday idin yeedhaan inaad u timaaddo? Kadib buu nebigu wuxuu ku yidhi, innaga baytulqasiidkeennu waa kan, low callimannaka acdamu suura fi lqur'aan aw acdamu suura min alqur'aan. Waxaan ku barayaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, suuradda ugu weyn Qur'aanka, ugu cadiimsan. Dabeetana waa wada hadleen saxaabigii iyo nebigii. Markuu is yidhi masaajidka ka bax, intaynaan masaajidka ka bixin baan ku barayaa buu. Markay masaajidka ku bixistii soo dhowaatay buu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo, waa adigii igu yidhi, Abi Saciid ibn Almucalla, waa adigii igu yidhi waxaan ku barayaa acdam suura fi lqur'aan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi marka xadiiskii Bukhaari: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu almathaani waalqur'aan alcadiim alladii uutiituh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu nebigu yidhi. Suuradda suuratu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin la yidhaahdaa waa asabci almathaani, Qur-aanka Ilaahay tuu ku tilmaamay ee walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim Ilaahay uu ku tilmaamay weeyaan buu nebigu leeyahy. Waa toddobada almathaani, min mathnaa inay ka timi ama min athanaa inay ka timi ama min alistithnaa inay ka timi, intaba culammadu way u celceliyaan. Toddobada soo noqnoqda waa toddoba aayadood oo soo noqnoqdo marar badan aynu akhrino. Waa toddoba aayadood oo hanaa'ullaahi subxaanahu wa tacaala uu ku badan yahay. Haddii aynu sidaa nidhaahno, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay tahay Qur'aanka suuradda ugu cadiimsan. Bale riwaayadda Imaamu Axmed ee Ubay ibnu Kacab xadiidkiisa wuxuu nebigu ku tilmaamayaa.
Ummulqur'aan buu nebigu ayuu akhriyaa la yidhi Ubay ibnu Kacb. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: waladii nafsii biyadih maa unzila fi altawraah walaa fi linjiil walaa fi alzabuur walaa fi lfurqaani miluhaa, buu nebigu yidhi. Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan midna kumay soo degin wax la mida. Hiya sabcu lmathaani alqur'aan alcadiim alladii uutiitu. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa sabci lmathaani. Ma ka fakertay markaa weli adigoo akhrinaya suuradda tan inaad akhrinayso waxyi Ilaahay soo diro fii taariikhi lwaxyi dhammaanteed suuraddii ugu cadiimsanayd inay tahay fii taariikhi alwaxyi? Intii waxyi nebiga loola hadlaye loo soo dirayey, wax Ilaahay soo waxyoodo fi taariikh waxa ugu weyn suurat alxamd, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa ugu weyn. Sidaa awgeed ayaa Qur-aanka iyo nusuusta axaadiista ah waxay culammadu ka dhambashadeen magacyo badan oo ay leedahay. Walidalik baa Imaam Alqurtubiy raxmat ullaahi calayhi fii tafsiirihi 12 magac buu soo tirinaya. Alfaatixa, Um alqur'aan, 12 magac buu tirinayaa oo suuradda tani ay caan ku tahay. Haddaba su-aashaynu isweydiinaynaa waxay tahay, waynu akhrinaa Faatixa, garanaynaa inuu Nebi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam waa acdam suura fi lqur'aan, waa suuradda ugu weyn Qur'aanka lagu tilmaamay. Garanay in axaadiistu tilmaamayso waxyigii ambiyadaba ku soo degay, afartii kitaabee la yaqaanayba, acdam waxyi Ilaahay soo dejiyey inay suuraddan tahay. Ma isweydiinna markaa acdam waxyi haddaba muxuu ka hadlayaa? Ma huwa mawduucaha? Maxaa Ilaahay inoogaga warramayaa suuradda tan loo doortay inay noqoto salaad kasta taynu akhriyayna ee la yidhi salaadii asixi mayso ilaa iyo inaad akhrido mooyaane bifaatixati alkitaab? Waxaynu odhan karnaa, ma culammadu waxay yidhaahdaan suuradda tani macaanida Qur-aanka oo dhan duuduub ahaan way koobtay. Walidaalik ba bacdu alculamaa waxay qoreenba rasaa'il ay ku tilmaamayaan inay tahay almanhaju fi lxayaa, noloshaba manhajkeedu inuu kan yahay. Bale aayaadkeeda aayaad ka mid ah rag ka midii kutub ka alifeen, Manaazilu Saa'iriin bayna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, laba eray oo ku jira ayaa kitaab dhanoo 700 oo page ku dhadhow laga afiiliyey ama shuruux badan laga alifay. Suuradda tan yare kooban aad aragtaa waa ummulqur'aan bay yidhaahdaan, waa Qur-aanka hooyadii. Maxaa Qur-aanka hooyadii loogu tilmaamay? Macaanida Qur-aanku uu ka warramoo dhan bay xambaarsantahay baa la yidhahdaa haddaad ku tadabburto. Usuul uddiin oo caqaa'ida bay xambaarsantay, cibaaday xambaarsantay, tashriic bay xambaarsantay, aliimaan bilbacthi bay xambaarsantahay, alifraad billaahi, inaad Ilaahay ku gaar yeesho bilcibaada walisticaana bay xambaarsantay. Yacni waxa qofka bini aadamkii uu nolosha u baahan yahay o dhan bay xambaarsantay. Ama waxay dhahaan Qur-aanka inta kale waa tafsiilun lisuurati alxamd, waa balballaadhin Ilaahay inoo balballaadhiyey suuradda tani waxay sido. Suuraddan saddexda aayadooda ugu horeeya waxay ka warramayaan Ilaahay sifaadkii. Haddaynu idhaahno bisinkuna waa aayadna, afarta ugu horeeyaaba waxay ka warramayaan Ilaahay sifaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad mahadinayso oo lagu mahadinayo sifada inuu yahay rabbi alcaalamiin, rabbulkown inuu yahay, alcaalam kullu ka kobciyey ee barbaariyey ee dhisay inuu yahay. Kadibna waxaad ku mahadinaysaa inuu yahay Alraxmaan Alraxiim, Ilaaha naxariista ballaadhan, mid mu'minka gaar ku ah iyo mid khalqigoo dhan camimtaba Ilaaha naxariista. Kadibna waxaad ku ammaanaysaa inuu yahay maalinta xisaabta Ilaahay gacantiisa ku jirta ee boqorka ee maanta isagu hanta.
Xadiiskii Saxiixu Muslim wuxuu sheegayay saddexdan aayadood marka aynu akhriyayno in Rabbigeen inala hadlayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdo, shan suuradood oo Qur-aanka ka mida ku bilaabma. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin iyo Suurat Lancaam oo ah alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati walard, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja, alxamdu lilahi aladii lahu mulku samaawaati, alxamdu lilahi aladii lahu saba ii sheeg ma fi alsamaawaati wama fi alard, iyo Suuratu Faatir, alxamdu lilaahi faatir alsamaawaati walard. Intaba waxaa isdaba yaalla marka Qur-aanka laga reebo in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadinayo inuu yahay khaaliqu samaawaati waalardi, faatiru samaawaati walard, maaliku samaawaati waalardi, inuu yahay Ilaaha dunida tan hantee khalqiga abuuray ee mahadda iskale inuu yahay. Wuxuu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga in Ilaahay yidhaahdo xamidanii, xamidanii cabdi. Markaad intaa akhrido in Rabbi yidhaahdo addoonkaygii baa i mahadiyey. Alraxmaan Alraxiim oo koobsanaysa labada aayadood, midna caalam oo dhan bay ka warramaysaa, midna aakhiray ka warramaysaa. Alraxmaan Alraxiimna waxay ka warramaysaa naxariista Ilaahay labada dhanba jirta, aakhirata jirta iyo adduunkata jirtaba. Ilaahay wuxuu leeyahay athnaa calaya cabdi. Alraxmaan Alraxiim markaad tidhaahdo, addoonkaygii baa i ammaanay. Markaad tidhaahdo maaliki yowmi ddiinna, Ilaahay wuxuu leeyahay majadanii cabdi, waxa i weyneeyey addoonkaygii. Su-aashu markaa waxay tahay in rabno inaynu ka jawaabno, suuraddaynu akhrinay nuskeed waa Ilaahay weynayntii. Macnaheedu waxa weeyaan nolosheennoo dhan inay ku bilaabanto ku dhammaato Ilaahay weynayntii subxaana wa tacaala. Inteebaad nolosha ama wakhtigaaga inaad Ilaahay weynayso intaad ku qaadataa? Suuradda qaybteeda koowaad oo dhamme waxay ka warramaysaa Ilaahay weynayntiisa, bal waa maqaasidda ugu waaweynee Qur-aanku ka warramayo. Walidaalik buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ubay ibnu Kacab wuxuu ku yidhi: war Ubayiyow, aayadda Qur-aanka ugu cadiimsan ma taqaanaa baa la yidhi. Tii aynu ka warrannay hore maxay ahayd? Acdam suura, suurad 7 aayadooda. Haddii aayad aayad Qur-aanka loo eego, aayadda ugu cadiimsan ma taqaanaa buu Ubayi ku yidhi. Allah warasuuluhu aclam buu ku celceliyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isna wuu ku celceliyey, sheeg iyadoo la leeyahay. Ubayi wuxuu sheegay markaasi allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, aayad kursiduu akhriyey. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu laabta ka dhirbaxay buu wuxuu ku yidhi: wallaahi layahnika alcilmu ya abalmundir, layahnika alcilm. Acdam aaya fi lqur'aanna waxay ka warramaysaa Ilaahay iyo ammaantii iyo sifadii bes. 17 sifo oo min sifaat araxmaana ayay aayaddani ka warramaysaa. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waxay ka warramaysaa 17 sifo oo Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Acdam suura nuskeed Ilaahay ammaantii buu ka warramayaa. Acdam aaya fi lqur'aan Ilaahay ammaantii bay ka warramaysaa. Suuradduu Nebi Maxamed ku tilmaamay thuluthu lqur'aan bay u dhigantaana, innahaa la tacdilu thuluth alqur'aanna, iyana maxay ka warramaysaa? Ilaahay sifaadkii bay ka warramaysaa. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ayacjisu axadukum an yaqra'a fi leyla? Waar midkiin miyuu ka caajisayaa, miyuu u tamar waayayaa buu Nebigu yidhi inuu habeenkii Qur-aanka thuluskii akhriyo? Oo saan u akhrinaa bay ku yidhaahdeen. Qul huwa allahu axad buu Nebigu yidhi. Ayuha alaxiba, waxaan rabaa markaa tadabburka aynu Qur-aan ku tadabburayno inaynu fahamno. Koo waxaynu leenahay faatixadu nus ka midi oo koowaad waa hanaa'un lilaahi subxaanahu wa tacaala wa tacdiimun wa tabjiil, waa weynayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weynaynayo. Bini aadamku waxaa laga yaabaa inuu bini aadam kale maalin oo dhan ka hadlo oo ku mashquulo oo ka sheekeeyo oo caynka. Ilaahayna wuu ogyahay inaynu waxaa ku mashquulayno.
Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo inoo digayabuu wuxuu yidhi: faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu llaha kadikri aabaa'ikum, kadikri aaba'akum aw ashadda dikra. Xajkii baa la yidhi, haddaa manaasigtiinna dhammaysataan, waar Ilaahay u xusa sida aabbayaashiin u xustaan ama si ka weyn. Yacni Carabtii hore fii jaahiliyatihim marka laysu yimaado ee la wada hadlo, waxaa la isugu faani jiray abtir iyo qabaa'ilkii laga dhashay iyo ammaantood. Kuwa maanta joogaana kama gedisna inay wixii isugu faanaan ama wax la mida, siyaasiyiin iyo niman wax xukumay iyo niman meeshan ka hadlay iyo niman caynkana, basharun baa la hadalhaya. Walidalik baa waxa uu tilmaamaa Alxaafid Cabdillaahi bnu Cawf, caalimkii la odhan jiray muslimka, waa sheekhu Cabdillaahi bnu Mubaarak iyo Shucba iyo sheekhoodii weeyaan. Caalimkaasi muxadidka ah ayaa wuxuu yidhi: dikru nnaasi daa'un wa dikru llaahi dawaa'un, buu yidhi. Waar aadanaha, buu yidhi, xuskoodu waa xanuun, buu yidhi. Maantao dhan haddaad bini aadam ka sheekayso, xan iyo dembi iyo ammaan iyo maagis iyo waxaan diintu kuu oggolayn unbaad wadi. Haddaad bashar ka hadasho, waxaasunbaad wadi. Walidalik buu caalimkaasi wuxuu leeyahy: dikrullaahi, dikru nnaasi daa wa dikrullaahi dawaa. Intaynu Ilaahay xusnaa, Qur-aanka Ilaahay wuxuu ina barayaa maalan aayaadka xajka, Carafa markaa ka timaadaan baa la yidhi, faidaa afadtum min Carafaatin, maxaa ku xiga? Fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam wadkuruuhu kamaa hadaakum. Nolosheenna Rabbi wuxuu inaga rabaa inay Ilaahay xuskii noqoto. Walidaalik baa layna yidhi, salaad kasta intaad Ilaahay hortaagto waxaad ku bilowdaa xus aad Ilaahay xusayso iyo weynayntiisa iyo taxmiiddiisa. Inaan xusku marnaba caqligeenna ka maqnanin waxaa layna tusiyey salaatu alkhawf, qofka dagaalka ku jira inuu salaad tukado isagoo dagaal ku jira. Cajab, qof dagaal ku jiroo la leeyahay salaaddii tuko. Laakiin waxaa ka sii cajab badan markaad salaaddaa dhammaysana baa la yidhi, axwaashaadoo dhan Ilaahay xuskii ha ilaabin haddana. Faidaa qadaytum asalaat waa aayadda ku xigta, aayaddii salaatulkhawfka ka warramaysay, faltaqum taa'ifatunta tilmaamaysay. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu leeyahay: faidaa qadaytum asalaata fadkuruu llaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubikum faida طma'nantum faaqiimu asalaata. Ilaahay xus baa la yidhi adigoo taagan iyo adigoo fadhiya iyo si kastoo xaalkaagu yahay. Bale dee Qur-aankuba wuxuu inoo tilmaamayaa salaadaba waxaa laynoo faray inay tahay dikrullaahi, waaqim asalaata lidikri baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qadiyada koowaad ee markaa aan raba inaynu fahamnaa waxa weeyaan, haddaynu u fiirsanno faatixadaynu akhriyaynay, shayga koowaad aynu ka dhex fahmaynaa waxa weeyaan markaynu ku tadabburro Ilaahay weynayntii, waynu ku weynayno innagoo laba qadiyadoodba ka fakeraynaa: adduunkan iyo makhluuqaadkan iyo sida Rabbi u abuuray ee u barbaariyo ee u arsaaqo ee u nooleeyo ee u hayo, oo aad markaasi ka fakarayso sida Rabbi kuu caafimaadiyey ama kuu nooleeyey ama kuu arsaaqay ama nolol kuu siiyey. Rabbulcaalamiin, caalamkaasaad ka tirsanta. Waa mar labaade, iyadoo aad ka fakarayso yowmu diinka, yowmu liqaa'i illaah, maalintaad Ilaahay la kulmayso, maskaxdaada ay ku jirto diyaargarow inaad u diyaargarowdaa maalintaad Rabbigaa la kulmi doonto, iyo calaa ayi sifa aw ayi hay'a maxaad kula kulmi baa meesha taalla. Weliba ay caqligaagana ku jirto Rabbigaasi inuu yahay almawsuuf biاraxmaan araxiim, inuu yahay Ilaaha ku sifooba khalqigoo dhankii u naxariistee naxariistiisu waasaca tahay, raxiimka waa kuwa gaarka u rumeeya. Macnaheedu taa wuxuu yahay, waxaad ka fahmaysaa wax kastoo Ilaahay kaaga yimi inuu naxariis yahay, wax kastoo xagga Rabbi kaaga yimi inuu naxariis yahay, ayan kaan, xataa xanuun hadduu yahay waa naxariis lagu naxariistay ama dembi lagaaga maydhayay ama mashkilad lagaaga jooyo. Ilaahay wuxuu xaggiisa ka yimi waa raxma, waa raxmaan raxiim. Markaad Qadiyat rububiya ka baxdo ayaa waxaad bilaabaysaa qadiyat luluhiya, oo ah towxiid ullahi bilcibaada, towxiid ullahi birububiyaad ka timi wa biasmaa'ihi alxusna. Waxaad tegaysaa towxiid ullahi biuluuhiyatihi, Ilaahay inaad cibaadada markaa ku gaar yeelayso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Qur-aanku wuxuu ina baray kow cibaadaadka iyo nowciyaadka yihiin. Qur-aanka kala fasiray: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ma aragteen baa la yidhi kuwa ilaah ka dhigtay waxay naftoodu doonto. I am free. Ilaahaagu waa free head, waa inaad xor tahay, waxaad doonto samayn karto ayaa cibaado ah oo aad ciddaa ku caabudaysaa. Ilaahay baa Qur-aanka inugu leeyahay: afarayta man ittakhada ilaahahu hawaah, kii ilaahiisa ka dhigtay hawadiisa, waxay naftiisu doontay. Qur-aanku wuxuu ina barayaa aayaad badan badanoo Qur-aanka ah: alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan, shaytaan ha caabudina. Yaa abati laa tacbud shaytaan. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: tacisa cabdu dirhami wa dinaar aw cabdu dinaari wa dirham, tacisa cabdu lkhatiifa. Waxaa hoogay ninka addoonka u ah dirhamka iyo diinaarka. Macnaheedu waxa weeyaan qofka mu'minka ahi inaanu qiblo kale iyo wax kale uu weyneeyo qalbigiisa ku weyni iyo wax kale uu itijaahiisa u jeesta aanu jirin rabu samaawaati walardi mooyaane. Sidaa awgeed ayaa waxaa la tilmaamayaa iyaaka nacbud. Iyaaka nacbud macnaheeduna wuxuu yahay, waxay culammadu yidhaahdaan waxa ku jira halka kan kala horraysiin. Kala horraysiintani maxay tahay? Nacbuduka ayuu af Carabiga caadiga ahaa, nacbuduka oo macnaheedu yahay waa ku caabudaynaa, laakiin sidaa looma dhigina, waxa loo dhigay iyaaka nacbudu, waa ka macnaa laa ilaaha ila Allah oo kale siday u taallo. Macnaheedu waxa weeyaan iyaaka waxdak, Ilaahu keligaa ayaanu ku caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciin, adaanu kaa kaalmo dalbaynaa. Kaalmada Ilaahay laga dalbo iyo cibaadada macnaheedu waxa weeyaan markaad Ilaahay is hortaagtay waxaad leedahay: Ilaahow, cid aan adiga ahayn baryi mayno, tashriic aan kaaga ahayn qaadan mayno, hawa nafsi waxay doonto yeeli mayno, maal u hoggaansanaan mayno, shaydaan u hoggaansanaan mayno, keligaa baanu kuu hoggaansamayaa weeyaan. Adigoo qura ayaan ku weynaynaya, kaa dambaynaya. Inteennee ka fakerta markaa mashruuciisa islaaxu iyo aadanaha sida uu la rabo inay ku wanaagsanaataa inay tahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Kownka kan wuxuu mutanaaqim yahay, wuxuu wada socdaa markuu tasbiixda Ilaahay ku jiro. Kownka kaloo dhan waa laynoo sheegay inuu tasbiixsanayo, kownka kaloo dhami. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdi rabbi baa Ilahay yidhi. Waxba ma jiraan dunida tan ilaa iyo Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Laakiin waxaa laynoo sheegay qaarkood inaynan tasbiixdooda fahmaynin, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Mararka qaarkoodna nebigu waxa buu inoo tilmaamay qaaru isagoo arkaya hortiisa ku tasbiixsaday. Cunadii la cunayay, xadiidkii Bukhaari sheegayey, iyadoo la cunaya inay subxaana Allah lahayd oo tasbiixsanaysay. Ama Qur-aankaba Ilahay leeyay wayusabbixu aracdu bixamdih, makhluuqaadka qayb ka mida tasbiixdooda laynoo sheegay. Haddii makhluuqa insaanka la yidhaahdo iyo jinka la yidhaahdaa ay mutanaaqim maca hada alkown iyo dhanku u socda ay noqdaan, waa markay islaaxa haleeleen, waa markaan dunidani fasahaadin. Ilahay wuxuu tilmaamayaa dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri. Maxaa keena? Bima kasabat aydi nnaas. Kasbu aydi nnaas baa waxa duni dhib ka jirtoo dhan dhiga. Aydi naas hadday cibaadada ku mashquusho ama ariiqaasi hayso, fasaad dunida kama dhasho.
Idan inteenee ka fakarta marka uu suuradda tan akhrinayo inay suuraddani sheegayso mashruuca islaaxa dunidoo dhan? Haddaynu rabno inaynu dunidan islaaxinno, qaacidatu nahda, haddaynu rabno horumar inaynu samayno, mukhtabir alxadaara, haddaynu rabno ilbaxnimo inaynu keenno, haddaynu rabno micyaaru taqadum, horumarka maxaynu ku qiimaynaa, haddaynu doonayno tanmiya sidee loo samayn karaa, dhammaanteed waxay ku xidhan tahay baynu leenahay iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Macnaheedu markaa waxa weyaan suuraddan markaynu akhriyaynay qaybta koowaad Ilaahay ammaantiisaynu ammaannay uu xaq u lahaa. Qaybta ku xigtana waxaynu tilmaamnay nolosha waxa aanu ka qabanayna inuu yahay waxaad raalli ka tahay un, wax kale ma rabno. Nolosha waxaanu qabanayno Ilaah waa waxaad adigu raalli ka tahay. Weliba isticaanadu iyadoo cibaadada ka mid ah gaar loo sii tilmaamay, aduun baananu ku gargaarsanaynaa. Alisticaana hiya min alcibaada, walakin waa la emphasize gareeyey. Waxaa la leeyahay Ilaahow keligaa un baananu kaalmada ka dalbaynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay xadiidka alqudsiga, hada bayni wa bayna cabdi walicabdi masaal, inuu Ilaahay yidhahdo kaas sidaasi waa sidii aniga iyo addoonkayga noo dhexaysay. Sidaa arrinku inuu noqdo in lay weyneeyo, dariiqa nolosha lagu hagaajinayaana uu noqdo waddadayda, waa wixii naga dhexeeyey baa Ilaahay leeyahay aniga iyo addoonkayga cilaaqadaasoo qudha naga dhexaysa. Hadduu addoonkaygu sidaa yeele baa Ilaahay yidhi, wuxuu leeyahay wixii uu weydiisto. Walicabdi masaal. Waxaa ka sii cajab badan le intan haddaba ducada Ilaahay inoo doortay inay noqoto ducada aynu markaynu Rabbigeen hortaaganay maalin walba ku barino. Horta sideedaba matluubaadka bini aadamku waa tiro badan yihiin, socankaa maaha? Haddii lagu idhaha maanta baahidaada tiri ka warran, kan waan u baahnay, kan waan doonaya, kan waan raadinaya, kan waan ma tiraba kuma koobaysid, wada baahaad ka samaysantay. Antum alfuqaraa, faqiir baatay. Mar haddaad sifada faqriga wadatana mar kasta waad baahantay. Mar lacag baad u baahantay, haddaad lacagta hesho caafimaad baad u haddaad caafimaadka hesho ammaan baad u baahan, haddaad ammaan, mar kasta waad baahantay, un balaayun baa ku eryeysaa. Maruu insaanku qani noqdaa ma jiro. Walidaalika baa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, maadaama matluubkiinnu badan yahay iyo waxaad raadinaysaan baahidiinnu badantay, baahida ugu fiican ee ay weydiisataan aana idiin sheegaya baa Ilaahay leeyahy. Baahida ugu fiican ee marka aniga ay hor taagantay in ay weydiisataan aana idiin sheegaya. Waayo waxaynu ognahay cid aan jidkaa Ilaahay tusinoo kastaa inay lumayso. Ilahay wuxuu ina yidhi waxaad tidhaahdaan ihdina asiraata almustaqiim. Ihdina, Ilaahow waxaad nagu hanuunisaa jidka toosan. Waxaad ogsoonaataa Nebi Maxamedna ku dhaho ciddaan Rabbi hanuuninay inay lumayso. Waayo Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamedow dadka sidaa ku dheh. Qul, maxaa ku xiga? In dalaltu fainamaa adilu calaa nafsii wain ihtadaytu fabima yuuxii rabbii, fabima yuuxii ilaya rabbii innahu samiicun qariib. Ilahay isagoo nabigiisa la hadlayay wuxuu yidhi waxaad dadka u sheegtaa, waxaad tidhahdaa haddaan lumana dee naftaydaa lumisay, haddaan hanuunana waxyigaan ku hanuunay dhe baa Ilaahay yidhi. Fabima yuuxaa ilay rabbi, wixii Rabbiga ii waxyooday. Idan hanuun Ilaahay baa iska haya, innaga ismoodsiiska inugu badan. Meel baad is odhanaysa wallaahi haddaad halkaa dhag kaga siin lahayd wax waliba waa hagaagi lahayd. Markaad dhag kaga siisaa unbaa balaayo dhami kugu furmaysaa. Adigu waxaad is lahayd wax hagaaji, oo haddaad halkaa marto wax waliba way fiicnaan layaan ayaad maskaxdaada ku urursatay. Laakiin markaad tagtaa ayuunbaad ogaanaysaa uun meel madhan inay tahay, sidii kuwii Rabbi lahaa dhalanteed buu noqdaa un waxii ay soo wadeen oo dhammi. Walidaalik baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay haddii aad labadaa qirteen, ammaantayda iyo inaan cibaado keligay leeyahay, haddaad labadaa oggolaateen, waxa idinku fiican baanana idin barayaaye Ilaahay weydiista oo waxaad tidhaahdaan ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow adiguna jidka toosan nagu hanuuni. U fiirso maqaamka lagu leeyahay jidka toosan dalab maaha markaad ghaafilka tahay ama markaad macsida ku jirto, waa markaad cibaadada ku jirto, markaad Alle hor taagan tahay. Salaadda lafteedaad u baahantahay in lagugu kaalmeeyo, wa ilaa maskaxdu fadhiisan mayso.
Qolada psychologygu maxay idhaahdaan? Bini aadamku bay idhaahdaan waxyaabaha ugu badanee daaliyaa bay idhaahdeen waa rambling of his mind bay idhaahdeen. Maskaxdiisu ama dib bay u carartaa bay idhahdaan ama horey u carartaan, tarkiiska ku dhiba aadanaha caynkaasa caadi ah. Haddaad tidhahdo fikir cabaar wax qabo, ama wax horey soo rogaysaa, page jaruun bay kuu soo rogaysaa, taariikh hore iyo wax ku soo maray, ama khayaal cusub bay kuu dhisaysaa. Waxaase hadduu saa noqon lahaa, hadday halkan ka bixi lahaa, hadday halkan ka bixi lahaa, labada waxaad hayso. Walidaalik baa waxay idhaahdaan shaqada qofka bini aadamku intuu shaqaynaya bay dhahaan, xafiis ka shaqee, kitaab ka shaqee, waxa doonaysa ka shaqee, 30 to 40 ma dhaafa bay yidhaahdaan. Had iyo goor bini aadamka normalka ah 30% 40 unbaad shaqaysaa, inta kale wax kale aad waddaa, inta kale maskaxdu meel kale xisaabinaysaa bay yidhahdaan. Wax akhrisaad sodhanaysaa, waad fadhiisanaysaa, waad waddaa, cabbaar markaad waddaa unbay ka boodaysaa, ku hayn kari maysid. Cabbaar markay buugga hayso ayuunbay meel kale u baxaysaa. Idan bini aadamka waxaa daaliya bay hadhow buu qofku odhanaya waan daaliya. Waxa daaliya ugu badani bay dhahaan waa rambling of his mind, waa weecweecadka maskaxdiisu ay ku jirta bay dhahaan, marna ay xagga dambe qabato, marna ay xagga hore qabato. Haddaba Ilaahay wuxuu ina leeyahay, war xataa salaadaad u baahantahay in lagu hanuuniyo, lagugu hayo. Salaadda imisaad tarkiisiisaan, imisaad soo jeedaa markaad tukanayso oo waxaad akhriyaysa fahamtaa, mise marna khayaal cusubaad dhistaa, marna taariikh horead soo rogtaa uun? Labada midun bay kuu kaxaynaysaa. Ilahay wuxuu ina leeyahay waxaad tidhahdaan ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahu waxaad nagu hanuunisaa asiraat almustaqiim, jidka toosan, jidka toosan. Jidka toosan markii la yidhi, halkan waxaa ka bilaabanta waxay dhahaan maxatat siraac, goobta loolanku halkay ka bilaabantaa. Jidka toosani waa kee? Ilaahay wuu asteeyey, wuu tilmaamay. Astaynta laynoo asteeyey tajriba bashariya baa laynoogu asteeyey. U fiirso, bini aadamku inta badan wuxuu jecel yahay waxaan ma la arkay, wax la tijaabiyey ma tay. Waxaan la tijaabin qofka bini aadamkii wuu ka cabsadaa. Kullu majhuul, yacni wax kastoo aan la ogeyn shaka ku jira dadka. Waxaad laakiin waddadan haddaad hore u mari jirtay kama cabsanaysid. Haddii lagu idhahdo waddadaasaa gurigii tagtaa, xataa iyadoo laguu sheegay waad warwarsantahay, waartalo ma ka weecatay mise iyadii ma tahay waa. Laakiin haddaad mari jirtay adigoo aan xataa ka fakerin baad maraysaa. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa siraadka uu inagu hanuuninaya aynu weydiisanaynaa inuu yahay jid dad hore mareen. Ugu horrayn waxaa la yidhi waxa weeyaan siraata aladiina ancamta calayhim, Ilaahu jidkii kuwii aad u nimcaysay. Alqudwa, haaulaahi hum salafu saalixa la sheegaya waa kan qudwa. Bini aadamku inaanu ka maarmin model. Xataa Nebi Aadam markii dunida la keenayey, Aadam tajribo ka horraysa ma jirin oo aadana ku saabsan socankaa maaha. Waxaa la yidhi adiga laftaadaa tajribada lagu siinaya. Isagaa la qaado, jannada la geeyey. Dabeetana waxa la yidhi dhirta ha cunin. Dabeetana Ibliis baa loo keeno, lagu itixaamay. Tajribadii buu Aadam galay, geedkii buu aakhirkii cunay, mushkiladdii baa dhacday, wuu toobad keenay, toobaddii baa Alla ka aqbalay. Kadib baa la yidhi okay, haddaad fahamtay wixii lagaa rabay, kaale haddaba tajribada galimka. Alibtilaa ayaa dunida loo soo saaray. Aadan tajribo hore ma haysanin, isagaa tajribada laysku siiyey. Amaa naxnu, wixii Aadam uu dhale ka dambeeyey, tajaarib albashariya baa Ilaahay tusaale ku siiyaa. Markii la yidhi siraadka mustaqiimka Ilaahu nagu hanuuni, waxaa la yidhi waxaad martaan siraata aladiina ancamta calayhim, jidkii kuwii aad u nicmaysay. Kuwa loo nimceeyey waa kuwee? Qur-aankaa sifeeyey. Ilahay qur-aanka maalan wuxuu tilmaamayaa ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadam وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. في سورة مريم إلهي انتو أنبياء كسو والرمي يا غير الأنبياء با يا النبي هين كشرة مريم بابا دي كمدها أيا إلهي وحوري أولئك الذين أنعم الله عليهم، kuwaas lagu sheegay ee taariikhdaa leh waa kuwii Ilaahay u nimceeyey oo nebiye ah oo durriyaddii Nebi Aadama Iyo wa miman xamalnaa maca Nuuxin wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iil iyo wa miman hadaynaa wajtabaynaa baa Ilahay yidhi. Miman hadaynaa wajtabaynaa, kuwii aanu hanuuninay ee doorannay. Dariiqa lagu yaqaanaa markaa muxuu yahay kuwa kan? Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim, maxaa Ilaahay tusaale uga dhigay? Waa kana qabso aayaddan inteeda dambe: idaa tutlaa calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Ilaahay aayaadkiisa marka lagu akhriyo waa kuwo hoobto oo daato oo dhaca iyagoo sujuudaya oo ilmaynaya baa Ilahay yidhi. Idan ulaa'ika aladiina ancama Allahu waa kuwa. Waxaad isfiirisaa marka, jidkii ma haysaa mise ma haysid? Haddaad kuwan ka mid tahay, jidka waad haysaa. Haddaad kuwan iska weydo, fatish nafsak, dib isu baadh bal jidkaa inaad haysiiyo in kale. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhima. Laba nin oo kuwii Ilaahay ka cabsanayey ee Ilaahay u nimceeyeyba waxay yidhaahdeen, fatawakaluu in kuntum mu'miniin, ayaa waxay yidhaahdeen: udkhuluu calayhim albaaba faida dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun. Albaabka uga gala, yacni dhiiranida intan leeg iyo tawakulka intan leege. Fatawakaluu in kuntum mu'miniin bay tilmaamayeen. Ma ka mid tahay kuwa Ilaahay intay saa u tala saarteen sidaas iya? Markaa waad ku jirtaa maxay? Siraat aladiina ancamta calayhim, faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin ila aakhiri alaayaat. Sheekhu mar hadduu soo ag fadhiistay waa gebagabeeye. Waxaan ku gebagabaynayaa jidka labadiisa baallood ee laba waddo qurunbaa aadanuhu ku lumaa. Jidkaa laba waddo quraa lagaga lumaa. Wadda waxa weeyaan inaad wax aqoon tahay laakiin aanad ku dhaqmin. Waddada labaadna waxa weeyaan adoon wax aqoon ahayn inaad uun iska mutuhsato oo wax iska samayso, aad tidhaahda Ilaahay ugu dhowow. Labadaa wadduunbaa jidka lagaga lumaa. Labadaa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey hayri almaqduubi calayhim wala daaliin, kuwii Alla u cadhooday iyo kuwii lumay. Labadaa kooxood waxay kala matalaan labada kooxood ee Ilaahay uu ku tilmaamayo: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun baa layna yidhi. Lima taquuluun maa laa tafcaluun, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati tuuba lahum waxusna ma'aab. Qolada kalena waxaa laynagu yihi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Markaan soo koobo, jidka kanina wuxuu ku kooban yahay waa jid horena loo tajribeeyey. Labada kooxood ee ka luntaana imaa jahli baa lumiya ama iyadoo aqoonta la leeyahy oo aan la dabaqin baa lagu lumaa. Faatixadu haddaba macnaha ballaadhan ay sidaa, nuska koowaad waa Ilaahay ammaantii, inta ku xigtaana waa itijaahaagu inuu Rabbigaa u noqdo, inta ku xigtaana waa Ilaahay baryadii. Isku soo daro, haddaad jidka Rabbi haysana inaad liibaani, haddii kalena inaad liibaanaynin ayay tilmaamaysaa. Wasala allahuma calaa Muxamedin wcala ali wasaxbi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.